Soo dhawaada. Waxaan soo samaysanay faylashii iyo folderadii. Sidoo kale waxaanu soo samaysanay connectionki. Hadda waxaanu sameynaa inaanu u yeedhno userskeena database ku jira. So intaynu wax kaloo structure gelin, halkan ayaynu PHP tagskii furaynaa, kabacdina waad xidhaysaas. Mar walba waa important inaad furtid, inaad xidhid. Waxaan samaysanaa variable la dhaho SQL, ama waxaad inta u bixin kartaa, hadda s ayaad u bixin kartaa, SQL baynoo dheh. Waxaan leenahay marka queryga aan isticmaalna waa queryga, waa inaad wax ka tagaan dee muhiim xoogaa. Select all buu tagantahaa from tablekii users, userska kasoo selectay gari waxa ku jira. Waxaanu kaloo samaysanaa variable la dhaho soo saar ama query. Tusaalahaan waxaad inta u bixin kartaa, kan muhiim ah. Waxaan leenahay MySQLi query ayaynu isticmaalnaa. Waxa la dhaho SQL query waa built in function. Haddaad aragtay midabka cagaar cagaarka usoo eeg. Kabacdina marka ugu horeysa waa inaad connectionkaaga meesha soo gelaysaa. Connectionkaaga waa kaa, maxaa la dhahaa variableka db ama con, waxaad doonta u bixi, db ayuu leenahay. Halkanna waxaad gelinaysaa SQL, micnaha MySQL query, MySQLi query wuxuu qaadanayaa laba argumenti ayuu qaadanayaa. Ka hore waa inuu database connectionka aadaa variablekiisa, kan kalena whatever yuu kan ula soo baxday. Haddaa halkan s ka dhigtid, kanna s ayaad ka dhigaysaa. Waaya, so waxaan isticmaalnaa while loop si aynu datada soo saarno. Waxaan dhahnaa while, ama waxaan leenahay marka hore horta row variable dhahay ayaan samaysanaa. Rowgaas waxaa la mid ahada MySQLi fetch array, array ahaan usoo saara iyaga oo taxan. Kabacdina maxaa gelaya halkaa? Queryga ayaa gelaya. Querygan ama waxaad u bixisay kan ayaa gelaya. Waayahay, haddaynu hadda idhaahno echo, waxaa soo saartaa row la dhaho magaca. Rowgan waa variableka soo samaystay oo u taagan MySQL fetch arrayga. Arrayguna wuxuu qaadanayaa, maadaama wuxuu array yahay, calaamadaas ayaa ku caana, calaamada ayaa ku caana. So wuxuu qaadanayaa arrayada meeshan. Xaggan waxaa inoogu jira fieldska inoogu jira, waxaa ka mid ah magaca, magaca ayaa ka mid ah, ama furaha iyo nooca iyo ID-ga. Haddaydan waxaan dhihi karnaa ID ayaan dhihi karnaa ama magac, magaca. Save ayaan leenahay. Wuxuu leeyahay magaca maba jiraba. Maxaa la dhahaa magac? Halkaa ayaynu khaladnay arrayga, magac ayaan leenahay. Refresh, wuxuu soo saaray Cabdifataax. Laakiin cilladda jirta waxay tahay maanta o dhan wixii tixi maayo. Haddaad break line u dhexaysid, halka qof aad u dirtid ayuu soo saaray. Waxaan leeyahay ID u dir, ID-ga kuugu horeeya buu kuu saaraya mar walba. Haddaadan halkan ka dooranoo dhihin where ID uu la mid yahay 2 haddaad tiraahdo oo kale, waxaa laga yaabaa inuu qofka ID-giisa 2 kala mid yahay kuu saaro magaciisa magac. Marka haddaad where ku dartidna waa caadi. Cali baa 2 ID-giisu yahay, 2-ga Cali ID-giisu yahay waa kan. Marka haddeer where function noo baahnayn, dib ayaynu ka arki doonaa. So maadaama sidan ay soo saaray uusan loop gelin lahayn, wixii oo dhan soo saarahayn, halkan ayaynu waxaan kaga soo darnaa while. Kabacdina waxaan furaynaa qoyska ayaynu furaynaa, xaggana qoyskii ayaynu ku xidhaynaa. Halkan waxaanu ka saaraynaa xidhitaanka, waxaynu gelinaynaa parenthesis. Labada parenthesis wixii u dhexeeya ayay loopku ka dhacayaa. Haddaad for each loop ayaa isticmaali kartaa, no problem. Halka haddeer haddaynu intaa sameynay, eeg, wuxuu soo taxayaa ardaydii oo dhan ka Cabdifataax, laakiin iyaga oo isku daba xidhan. Waxaynu sameynaa dhibic oo ah concatenation. Halkan waxaynu kaga daraynaa wax la dhaho break line si ay line u kala jabiyo. Calaamadani waxay u taagan tahay joogsi ayay u taagan tahay, space bay u taagan tahay ayaan leeyahay, sorry. Waa ka ardaydii oo dhan. Haddaad doontid, waxaad doontid dhinac walba kaga soo dari kartaa. Great. Intaa markaa samaysid, haddaad doontid ID-yadooda ayaa u yeedhi kartaa, ama ID-yadooda iyo rowga labaad oo la dhaho magac, saasaa u yeedhi kartaa. Mar walba waxaa u dhexaysan kartaa concatenationka, saasuu isku horqoraya ID 1, Cabdifataax 2, saas oo kale, ama passwordkeeda oo kale. So koodhkan halkaasuu inoo oolayaa, isagoo halkaa inoo yaala, weliba intan halkaasuu inoo oolayaa. Waxaanu soo sameysanaynaa wax la dhaho table. Table markaan sameeyo, tableka waxaa ugu muhiimsan wax la dhaho table row ayaa ugu muhiimsan oo TR loo soo gaabiyay. Halkan waxaan ku xidhayaa table row.
Mar walba waxa aad furtid waa la xidhaa si aadan hadhow koodhkaagu aysan cilad ku dhicin. Midda laba, waxaa waa inay noqdaan well structured. Xagga waxaan soo gelina waxa la dhaho th, waa table header, oo tan oo kale tusaale ahaan, sorry, xaggan oo kale oo kuwan waa table header oo kale, kuwan kalena waa td oo kale. So table headerka ayaynu waxaanu gelinaynaa wax la dhaho id. Soo copy garee kan, copy, hoosteeda paste, paste, paste ilaa intaas u baahan. Waxaan u baahnahay name ama magac, af Soomaaligeeni oo magac, fure iyo weliba nooc. Intaa markaan sameyno, kan ayaynu soo copy garsanaa. Haddaba intan table rowgan kale xaggan ayaynu waxaanu ka dhiganaa, kuwan oo dhan ayaa waxaanu ka dhiganaa td, maadaama table header kale loo baahna td ayaynu ka dhiganaa td. Marka qof tusaale aynu gelina, waxaanu gelinaa qof la dhaho hebel, waxaanu gelinaa qof la dhaho number 5 aan jirin, magaciisu waxa weeye Asad. Xaggan waxaanu gelinaa furuhu waxa weeye 321, noociisu waxa weeye admin. Saynu eegnin tablekana jiro. Marka haddaynu refresh garayno, xagga waxaa naga soo baxay nice table oo yaroo qurux badan ayaa noo soo baxay. Marka CSS ka ayaynu tableka kusoo bedelinaa. Haddaynu doonano qof kale ayaynu kusoo daranaa. Intaan ayaa copy garanaysaa, waa row labaad, macnaha waa jiiftax. Xaggan qof IDgiisu yahay 8, weli databaseka maynu gaadhin. Waxaa la dhahaa Xaawo, passwordkeedu waa intaa, waa member ama xubin. Haddaynu refresh garayno, sidan oo kale ayuu soo baxayaa. So CSS ka ayaynu tegaynaa si aynu tableka u target garayno. Waxaan dhahnaa tableka ayaynu target garayna. Waxaan dhahnaa horta margin 0 auto, waa inaad marginka dhexda dhigtaa oo hareeraha in isla kasoo durkisaa. Waxaan kaloo u baahanahay tableka in lagu sameeyo padding xoogaa inaad kaleera jeedido 5 pixel. Intaa markaan sameyno, tableka horta dhexdu tegayaa, wuu yaro kala fogaanayaa. Sidoo kale waxaan target garanaynaa table, weliba waxaan target garanaynaa td iyo th ka, table datada iyo table headerka. Iyagana waxaan leenahay padding u sameeya ah 5 pixel, background colorkooda ha ahaado, maadaama background colorku isbedeli karo, FFF oo ah cadaan. Intaasaynu save leenahay oo kaasaas ayuu kala fogay. Waxaan kaloo kusoo darnaa waxaa la dhahaa border. Borderka waa 1 pixel solid, midabka I like, waa ka helaa midabkan, moogtahay dameeriga. Markaa borderkana saasa nooga dhigaynaa. Refresh. Way nice table oo qurux badan ayaa soo baxay. Marka maadaama halkan waxaad arkaysaa in borderskii wax isku dhex jiraan, si aynu intaa uga saarno, halkan ayaynu imaanana, waxaan dhahaynaa border collapse ayaynu isticmaalna, functionna border collapse. Waxaa tirahdaa collapse borderada, wixii border isku dhex dar. Soo table qurux badan ayaa soo baxay. Waxaa kaliya naga dhimay inaynu u darno tableka width ah 90%, 90% inuu pageka qabsado. Wey table aada u qurux badan ayaa halkaa inooga soo baxay oo sidaa u samaysan. Marka waxaan sameynaa inay tablekeenan ku dhaqangelino xogteenan loopkan. So haddeer uma baahnin waxaanoo ardaya, qaybtan inaga saar. Hal row ayaa kusoo hadhay ardaya. Intaan ayaan ilaa PHP da xidhitaankeeda ayaynu cut soo dhahaynaa. Waxaanu keenaynaa labada row dhexdooda. Sababta ma garanaysaa? Haddaynu halkan loopka kasoo furno, kan xataa loop buu gelaya, uu kusoo celcelinayaa. Soo weliba kala yaro fogey, xaggana kala yaro foge. Haddana comment u dhexaysa waxaa tirahdaa PHP loop, xaggana waxaa tirahdaa end of loop. Marka comment ka dhig calaamadahan yar ka horeysa, labadan calaamadood. Loopka halkan uu ku xidhan yahay. Haddaynu loopka halkan ku xidhna ka waran, oo halkan intaynu PHP tags ku furno oo xidhno, aynu dhahno waxaad xidhaa loopka. Marka end of loop commentiga ah ama qoraalka yaree wax kuu sheegay inuu loopka xidhan yahay, end of while loop ayaan leenahay. Loopka halkan ayaan ku xidhna sida hadhow koodhkaaga u fahantid. Marka kaa aan halkan ku xidhnay waynu ka saaranaa meesha. Maxaynu kaloo u baahannahay? Intan uma baahnin. Waxaan leenahay halkan PHP aynu furaynaa, PHP tags waynu xidhaynaa. Echo ayaynu leenahay, maadaama halkan booska ID-ga tahay, echo rowga la dhaho ID.
ID-gii halkan soo saar. Kuwan kalena waynu ka copy garaysanaa. Intaas ayaad copy garaysanaysaa, copy ayaa leedahay. Halkan waa waxaa gelaya rowga bal qiyaas magaca. Halkan waxaa gelaya magac, xaggan waxaa gelaya rowga la dhaho fure ama furaha, xaggan waxaa gelaya rowga la dhaho nooc. Save ayaan leeyahay, kabacdina refresh. Wey, sidan ayuu soo baxay, laakiin cilada jirta waxa weeye nooca muxuu diiday? Halka ayaynu waxaanu kasoo dhignay nooca, marka waa inaynu a ku darna halka nooca. Save ayaan leenahay ama Control S, refresh kare. Tablekeenii oo weliba xogtii database ku jirto ayaa halkan ka soo baxay. So kan oo kale uma baahnin, waynu ka maarmaynaa. Echo. Great, nice table qurux badan ayaa halkan ka soo baxay oo ka mid ah ardaydii. Haddii arday kale kusoo daro, hadda afar arday baa ku jira. Haddii halkan arday kale kaga soo daro, dhaho insert Maryam, haddaan Maryam kusoo daro, passwordkeedu yahay 999, aan dhaho go, oo weliba zero oo member ah tusaalahaan, halkan waxaa kasoo gelaysaa Maryam. Great, meel fiican ayay ka degaysaa ilaa iyo hadda. So halkaas ayaynu inoo joogaysaa. Waxaynu soo select garaynay dhammaan ardaydii ayaynu soo select garaynay. Waxaynu kaloo dhihi karnaa, halkan ayaynu if statement ku dari karnaa, PHP xidh PHP da. Waxaanu leenahay if rowgan la dhaho nooc, inta inoo soo qaad, Control X leh, rowga nooc la dhaho hadday la mid tahay waxa la dhaho admin, waxay hadday la mid tahay, waxaan leeyahay one, noocaasi ha la mid ahaado admin, ha soo qor ama maamule ama maamule, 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 maamule. Halkan else ba ku jirta, else haddii kale nooc ha la mid ahaado, variableka nooc ha la mid ahaado wax la dhaho xubin oo ah member. Great, weliba nested baan inta hoosta iska gelin si koodhkeenu qurux badnaado. Waxaynu dhahay haddii rowga nooca la dhaho waxaa ka soo baxaya ay ahaadaan hal ay u taagan yihiin, maamulo soo qor, haddii kalena xubin soo qor. Marka halkan echo waxaan dhahaynaa nooc ayaynu yeedhaynaa, variableka nooc ayaynu yeedhaynaa, nooc oo halkan kasoo samaysanay. Refresh, halkan maxaa soo baxay? Maamule, xubin, xubin, maamule. Marka kii wanka ahaana wuxuu isu bedelayaa maamule, kii twoga ahaana wuxuu isu bedelayaa xubin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa inoo iyo cashirkeena dambe.